Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in galka seefta uu kala baxayo reer Laascaanoodna gebi ahaanba cunaqabatayn ay ku soo rogayaan kadib markii maamul loo aqoonsaday. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada lagu karabaashiyey maamulka Puntland iyo Somaliland, taas oo markaasi dowladda federaalka iyo xukuumadda uu hogaaminayo Xamsi ay tagtay Laascaanood, ugu dambeynna halkaasi ay kaga dhawaaqday maamul markaasi SSC Khaatumo ah. Arrintaas waxay keentay in dhammaan beesha Majeerteen iyo dadka reer Puntland ay wacad ku maraan in gebi ahaanba cunaqabateyn ay saari doonaan Laascaanooda iyo dadka degan.
Dhulbaanta aad bay u necab yihiin Majeerteenka, weliba Maxamuud Saleebaanka aaday usii necab yihiin. Reerkan dhabarjooyinta Majeerteen aaday u jecelyihiin. Majeerteena maanta wax yar meel kasi hadday arkaan waa ugu darsamayaan, waa cagtay sii saarayaan. Ma jeclo, Ilaahay amarkiisa, way necab yihiin, aaday noo necab yihiin. Buugani hagardi halgan iyo hagardaama aqriya, wallahi waa dhamay almost. Cabdullaahi Yusuf talk all of it. Wax walba reerkan ay yihiin dhan buuggaas ugu qoran yahay. Nairobi $200 la iga keen halgan iyo hagardaama, ani $200 shippingka ku bixi. Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laascaanood ayagoo Siyaad Barre u fataalaya lagu dilay. Siyaad Barre oo jenaraal ciidana ee u fataalayana lagu shirqoolay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee Burco intuu tagay Hargeysa tagay la dili waayey. Laascaanood ayagoo Siyaad Barre u fataalaya lagu dilay. Dhulbaanta cadownimadooda ani ma ii gabanayaan, wallahi inaysan ii gabanayn bor isku qarintooda. Qof ka waran guri aad joogto ooda ku xaaraysa, ka waran daaradiisa aad ku xaaraysa, ka waran guri adi aad ku nooshahay daaradii haddaa cadownimo ugu xaarta, ka waran. Puntland maanta meelaan ahayn ma haystaan, meelaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Puntland meelaan ahayn maanta ma haystaan. Nafa adduunka ugu qaalisan waa loo huro. Qadiyatu Falastiin weligeed saas ahaanaysaa. Ma hadda aqligooda ani waa garanaa, moogta aqligooda xun habeenkii soo marqa ama wallaahi bilaa Somaliland wax laga sheegaa. Somaliland waxa ma qabto qof qadiyad aaminsan waaye inuu micnihii wadan yahay aaminsan. Ani Somaliland waxu kulama yaaba, laakiin dadkaanaan la yaabaa haddii maanta cadownimada ay qabaan iyo naceebka ay Majeerteen u qabaan aysan ahayn ee dad wanaagsan yihiin. Maanta Galmudug bootaasaa galnusaa la dhahaa, waa maamuli bar. Maxay u noqonaynaa? Waxay tahay dad isku toosan ma aha, waa dad halkaas wax ka maqlo, qadiyad ma leh. Siyaad Barre dabaqyaday u saarnaan jireen, dadkay u jaajuusi jireen. Majeerteen waxaa eber ka dhigay ee ceelasha ka samayn jiray heblow dafluu ahaa, ceelashu sunka ka dari jiray asoo Siyaad Barre u shaqaynaya. Kuwaa dharaa lagu ridaa Majeerteenka soo jaajuusaa la dhihi jiray. Kulmis kulmis iyo halkii kale oro soo jaajuusa inta kuwaa dhara Siyaad Barre uu ku rido u dhihi jiray. Cabdiweli Cali Gaas hadda kahor wuxuu yidhi Stockholm syndrome ay qabaan. Waxaa waaye qofka ku nece waa jeclaanaysaa, sympathy u raadinaysaa, micnihii hebel wuu saxsanaa camal. Waa kana hadeer Xasan Sheekh oo shalay yidhi Somalilandna laga wareysanaya amniga Laascaanood leefleefayaan ilaa inta ma deeqdo. War ilaa Siyaad Baray ahaayeen kuwa dharaa lagu ridaa bas, reerka kuwa dharo inaa ku riday kuu niikiyaan moogiye, si kale qadiyad kale ma jirto, diin kale ay leeyihiin ma laha. Qadiyatu Falastiin aad ku jiraysaan intaad xaasidaysaan Majeerteen, wallaahi bilaahi Kashmiiraad ahaanaysaan, weligiin Kashmiirtaad ahaanaysaan. Annaga Isaaq waxba nagama dhimin, waxbana nooma kuma haysano. Isaaq idinkaa nagu dirayseen. Isaaqna waa dad goba oo jecel nabadda, ma fahanteen? Waxaa dhacday doorashadii hadda Soomaaliya oo Saciid Cabdulaahi Deni xafiidullah issharaxay. Waxaa dhacday maalintuu saa u baxay 2 weeks soo Xamar joogin oo campaignka socdo ay meel adag marayso oo meel kasta annaga aa buunbuuninayna Saciid Cabdulaahi Deni miid iyaha iyo campaign aan ku jirna. Hadee waxaa dhacday dhabarjibinuu ku sameeyey Karaash. Wuxuu sameeyey waxaan bedela Galan, waxaan bedela Xasan Shire Abgaal, waxaan bedela wasiirka arrimaha gudaha, waxaan bedela kan kanaan bedela 17 agaasime iyo 30 agaasime ku-xigeen uu bedelay. 2 weeks ma maqnaa haddii ah campaignkaa lagu jiraa. Bal Saciid markuu joogo muxuu bedeli waaye? Ama markuu soo noqdo muu bedelo? Bal muu iska sugo? Bal xataa madaxweyne hadduu Saciid Cabdulaahi Deni la doorta saa madaxweyne dadka noqon lahay. Caadifadda intaa dhan Dhulbaanta aad bay u necab yihiin Majeerteenka, weliba Maxamuud Saleebaanka aad usii necab yihiin. Marka Saciid Cabdulaahi Deni waxay rabeen inuu qayliyo, uu qayliyo Shira halkii Xasan Karaash, inuu qayliyo Saciido la dhoo ninkaana madaxweyne Soomaaliya isu sharaxay bilaa dabeecadda ah oo ninkii madaxweyne ku-xigeenkiisa uu kasoo tagay wuxuu bedela ku haysto. Saciid Cabdulaahi Deni waa fahmay siyaasadda iyo turubka uu si u baandhaynayo Karaash, shubuu iska dhah, ma fahantadi?
Marka dhabarjibin intaas ka badan Dhulbaanta meel yaraa Majeerteen maanta wax samaysan haddii la dhaho cadowgaaga war Jewishka Yuhuudda haddaan ishayno, Yuhuud haddaan ishayno, Dhulbaanta agteena saaraa Ilaahay amarkiis. Yuhuuddaasay nagala jirsanayaan. Waa garan waay reerka waxaan ka sameynay, waa garan waay. Hadda marka annaga fahanay oo intaasoo dhagar ay nagu sameeyeen aan fahanay oo anigaan dumarka aaba fahmay, iskaba dhaaf ragga ayaga, laakiin ragga ayaga indhaha istiraane ma qaadan karaan. Majeerteena ku fahmay, maba waa u qaadan la'yihiin ilaa hadda. Dani doorashadiisa ahayd xildhibaano wuxuu soo xushay 66 xildhibaanood uu soo xushay, maya, 30 iyo xoogaa xildhibaanay ahayd. Markuu soo xushay hotel Muqdisho Liido ku yaalaan ayagoo ku shiraaya, xasuus one year ago ahayd, seen ku iloobaa 20 sano wixii ahaayaan ogahee. Ayagoo hotel ku shiraayaan aa qarax uu dhigay Xijaar. Xijaar wuxuu ahaa taliyihii booliska Farmaajo, nin Dhulbahantuu ahaa. Xasan Sheekh markuu imaadaa la ceeriyey, qaraxaa loo dhigay. Ma uu rabin inuu soo baxo Dani, inuu doorashada la doorto ma rabin, asoo ka duulaya in xildhibaanada ay codaynin, ay dhintaan qaarkood, dhammaadaan, qaarna curyaan noqdaan, because nin curyaan ah oo xibnaha bargo-een oo dhakhtar loo qaaday goormuu cod bixinaya? Doorashadan wiigaa ka dhineed. Qaraxaa loo xiray, Xijaara u xiray. Ma fahantaadi? Dhulba Xijaar u ahaa ninka saas soo Farmaajo la jiro, saas aragtay noo cayn jireen waagii Farmaajo doorashadiisa Dani ee wada saas u cayn jireen. Markaas hadda waxay rabaan Dani inuu u hiiliyo. Daniyo, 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 Dani wuu ogyaa waxaad tihiin. Dani, he's not stupid. Dani meeshaa la istaagteen wuu ogyahay. Hawiyahan dhan maamul ma ay rabin. Cabdullaahi Yusuf waa ninka ugu horreeya calanka Soomaaliya asoo Baydhabo caasimada ee tahay Xamar Muqdisho geeyuu ahaa, calanka ka taagay. Dameeray ku raaci jireen Hawiyaha Xamar, waa ninka geeyay calanka Soomaaliya ee ka taagay ahaa. Waxaa dhacday Cabdullaahi markuu dadkii ciidankii qaatay, dagaal xun ka socday Balidoogle, waxaa dhacday Cali Khaliif Galaydh inuu dhabarjebin ku sameeyey, asoo ku xumaynayo Cabdulaahi Yuusuf, dhabarka ka jebinayo. Uu ciidankiin intuu wuxuu ku yiri Cali Khaliif Galaydh, annaga Soomaaliya dhulka waa Somaliland, dagaalka isaga baxa. Dagaalkaas Belidoogle ka dhacay, inta nin ee Majeertaan ugu yaraan 1500 oo nin oo Majeertaan waa ku dhimatay, inta kalena waa ku dhaawacmeen qaarkood. Inta ugu badan maanta dhaawaca waagaas Belidoogle ay dhaawacmeen. Cabdulaahi Yuusuf dagaalkay uga soo baxeen Dhulbahante, ma fahanti? Markay dagaalka uga soo baxeen, Cabdulaahi Yusuf waa u fikiray, Etoobiyaanuu doontay. Balidoogle dagaalka ahayd taariikh dad badanaa ogeen. Balidoogle dagaalka maantuu ka socda, Cali Khaliif Galaydh dhabarjabinuu ku sameeyey. Wuxuu yidhi dagaalka isaga soo baxa, dalka waa Somaliland. Ciidan askartii ku dhahaa Dhulbahante dagaalkii ka baxeen. Cabdulaahi Yuusufna Etoobiyaanuu doontay waagi. Xasan Sheekh munaafaqad maba qarsadaan. Dadka Hawiye waa aqaana xumaantooda, maba qarsadaan iyo munaafaqadooda bannaanka isdhigaan. Laakiin idinku waxay isdhehayseen Hawiye waxaa isku kacsan Puntland, ama oxysione ka heshaan, oxysione no beldaro Talyaaniga yidhi, ama oxysione yar heshaanoo Xasan Sheekh a kula galgalataan calankii ay isdhehayseen, waxaa kusoo heshaan lufluf. Waa soo dhudhunkatee tima cadde, tima caddoo dhowr la ashile inta lasoo siilay yidhi Puntland burburi aa idin geeyey meesha. Idinku waxaa tiraa siyaasadda waaye siyaasad. Xasan Sheekh adduunka maamul uu necabiyey, maamul cusubaa soo buxuu u necabiyaa. Hadduu awoodo maamul in laga dabargoon lahaa Sooma waxaan oo dhan uu ka taqluusi lahaa, xataa Puntland uu taqluusi lahaa, Somaliland. Idinkaa xumaan idinka buuxda iyo naxaliya. Waxay isdhehayseen Dani waxaa isku dhacsan reer Puntland, waxaa isku dhacsan Xasan Sheekhe, amaa la hoos gashaana isdhehayseen, laakiin backfire idinku noqoto. Naga dulbooda annage, Xasan Sheekh haydan aqoonsado wataas. Ninka anaga xoog lahoo naga tilaabo dheer intuu naga dulboodo Puntland haddaan nahay, Xasan Sheekh ha u tago, ha lasoo aqoonsado. Wax kasta adduunka Majeerteen u necab yihiin. We know that, we know that and we okay that. Laakiin ayagaa mar walba noo baahan. Gaalkacaya hadda ka hor dagaal galnaa xorayn, askari baad ii ahayd. Ani Gaalkacyo, Gaalkacyo ani askari buu ii ahaa. Ninka Dhulbaanteed dagaalka ku jiray askari buu ii ahaa, ani payrollkayga ku jiro oo mishaarka iga qaato. Ina Cambaashe hadda waata maanta waa askari jenaraal Somaliland leedahay oo payrollka ka qaato oo amarkii dowladda Somaliland ee qaba dhahdana qabto. Aniga askara ii ahayn, xataa jenaraal iima ahayn. Aniga waagii dagaalkii Gaalkacyo askar yaroo payrollkayga ku jiray ahaayeen. Faanka reerka iyo bararaqda iyo qaylada, qaylo dheerarka iyo iimaanla'ida iyo asxaandarrida Majeerteen muxuu noo qabtay? Darooga iyo qamri iyo xashiishaduu noo keenay. Hataa waxay taagan yihiin Majeerteen waxba nooma tarin.
Maamulaa noqonaynaa se labada buuroo dhexdooda maamul ma noqonaysaa? Ta haddaa u qabatid Dhulbaanta maanta inuu thank you ku dhaho oo thank you walaal uu ku dhaho, ereygii thank you Ilaahayba afkaas maba barinba, maba soo qabanayaba. Labada erey ee reerkaasiita een karinba waxay tahay labada shay aysan karin waa accountability iyo thank you. Wax kastay sameeyaan accountable ma noqdaan, never accountable male. Micnihii waa sameeyey qaladkan, anaa sameeyey, I did this wrong, it's my fault. Waxa la dhahay gaaladan waxay sameeyaan, okay, I have to accept this, it's my fault ay ku leeyihiin.